Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye oo saldhig cusub ka dhagax dhigay gudaha magaalada Buuhoodle, saldhigaas oo ay lahaan doonaan ciidamada xasilinta Buuhoodle. Bal muuqaalka iyo saldhigga uu dhagax dhigay iyo ciidamadaba waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixinadii u dambeeyey iyo muuqaalkii u dambeeyey ee ku saabsan Maygaagle oo ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo fariinta jamaahiirta ay dirayaanna waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado debley ama maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha Sacad Yoonis ayaa u daatay gurigii uu ku lahaa Dararweyne Boqor Buurmadow. Hase ahaatee dhammaan waxay billiqaysteen agabkii yaalay gurigaas. Bal muuqaalkoodiina waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo hogaamiye Firdhiye, waa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa dhagax dhigay saldhig cusub ay yeelan doonaan ciidanka xasilinta Buuhoodle. Bal marka koowaad muuqaalka iyo dhagax dhigga iyo warbixinta hogaamiyahaba aynu wada daawan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in saaka halkan laga askumi doono ama laga abuuri doono ciidan xasilin ah. Aan idin soo booqanno oo aan idiin imaadno oo aanu idinla wadaagno sida aanu diyaar ugu nahay ama aanu ugu heelannahay inaannu idinkala qayb qaadanno sugidda amniga guud ahaan gobolka Cayn iyo gaar ahaan caasimadda gobolka Buuhoodle. Sharaf bay noo tahay inaan idinku nimaadno xaruntiinnii oo aan warbixin kaga dhegaysanno taliyihii qaybta bileyska ee gobolka, Mudane Fatxi. Runtii bileysku waa lafdhabarta nolosha dadweynaha. Waxaan doonaya inaan idila wadaago tirada ciidanka bileysku way kooban tahay. Waxaynu u baahannahay marka inaynu abuurro laamo ka farcama bileyska oo hoos yimaada taliyaha qaybta oo ka qayb qaata nabadgelyada gudaha ee magaalada iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Runtii waa taliskii labaad ee ciidamada xasilinta ee uu Firdhiye uu furay ama laga hirgeliyey maamulka SSC Khaatumo. Taliska koowaad waxa uu ku yaalaa gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo weliba ciidamada xasilintu ay shacabku ay ku liibaaneen. Hase ahaatee taliskii labaad ayuu Firdhiye waxa uu ka daafuray caasimadda labaad ee maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Buuhoodle. Saynu ogsoonahay, ciidamada xasilintu caasimado kasta ama maamul goboleed kasta wuu leeyahay ciidamo gooniya oo u qaabilsan xasilinta, kuwaas oo la dagaalamaya mukhaadaraadka iyo dhammaan wax walba oo caasimadaha gudahooda ka jira. Hase ahaatee waa taliskii labaad uu dhagax dhigo ama uu ka hirgeliyo Firdhiye maamulka SSC Khaatumo. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno halkaas iyo Maygaagle iyo dhinaca hawdka. Waa muuqaalkii u dambeeyey ciidamada jamaahiirta oo ku sugan ama howlgalkoodii gacanta ku haya, kuwaas oo doonayaan inay isaga difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Qorilugud oo ay kasoo qaadaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo fariinta ay dirayaanba aynu wada daawan.
Maanta waxaan joognaa jiidaha hore ee Qorlugud. Ciidanka xaqdurirka SSC.
Haye Xamdi, SSC.
Asalaamu calaykum. Horta waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC iyo Hartiweyne meelu joogaba. Waxaan ku sugannahay jiidaha hore ee Qorlugud. Baan hadda saaka ku sugannahay. Qorlugud 2 kilomitir bay noo jirtaa. Marka Qadraan la hadlaya anigu.
Qadra ah.
Qadra Qaran.
Qadan Qaran.
Qadan Qaran, Qadra Qadan ma kara naagta magaceedii. Waxaan kuu sheegayaa.
Qadan Qaranay.
Adigu Faarax baa la hadlaysa, Faaraxoo 2 kilomitire. Anigu naag rag haysata ah. Ma fahanti?
Aad.
Aniga adiguna waa isku mudanna, adna Qorlugud baad ka dhex hadlaysa, anna duleedkeedaan taagana.
Iyadoo Hargeysa ku noqonaysa.
Hargeysaa ku noqonaysa, laakiin annagu waa seexanaa meesha, waanu ka soo toosnaa duleedkaaga. Ma garato? Waadna na garanaysaa Qadraay haddaad is yeelyeelaynin. Yaa adiga yaa lagugu qabsan Qorlugud, rag ileen ma joogaan Qorlugude.
Hadha horan.
Baa ku hadhay.
Runtii halkani waa Maygaagle, waxay u jirtaa Qorlugud wax ka yar baan filayaa 10 kilomitir. Hase ahaatee ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC mar kasta waxay u taagan yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar iyo dhinac kasta oo uu weerar kaga yimaado isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee ma aha ciidamada keliya, iyaga iyo shacabkuba way isdugsanayaan oo isku garab ayay labadooduba ka dagaalamayaan. Hase ahaatee mar walba waxa ay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen qarannimadooda. Iyagu marnaba weerar ma aha. Haddii lacalla ay weerar ahaan lahaayeen, waxaan filayaa meelo badan oo fogfog ayaa laisla tegi lahaa. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay gurigii Boqor Buurmadow ee uu ku lahaa Dararweyne ayaa maleeshiya beeleed u daatay. Dhammaan agabkii iyo wixii yaalayna way bililiqaysteen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Halkaa waad ujeedaan, halkaa waad ujeedaan, halkaa waa guri weeyaan, waa guri okaa. Waxaa dhulkaa cascas waa albaabo iyo fadhigii guriga. Allah mustacaan calaa maa satifuun waa yahay. Waa kaa waad ujeedaa, waxaas waa fadhigii guriga, waa bangaladii.
Waa maleeshiya beeleed ka tirsan beesha Sacad Yunis. Runtii horay waanigii idinla wadaagay warbixinada ahaa dagaaladii ka socday Dararweyne iyo in uu Ilaahay iyagii madaxa isu geliyey. Maanta wakaa iyagii ayaa iska dhex qaniimaysanaya, iyaga gudahoodii ayaa qaniimooyin kala furanaya. Gurigan aad u jeedaan waa gurigii Boqor Buurmadow oo aad wada taqaaniin. Maanta gurigiisii sidaas ayaa u dambeysay in hadhcad inta loo daato la bililqaysto, dhammaan agabkii iyo alaabtii yaalayna laga gurto. Runtii waxaan filayaa dhexdooda weli dagaal kow ayuu u yahay hadduusan Ilaahay nasri kale uusan u soo dirin. Labadan beelood saan horeyba idinku soo sheegay marar fara badanoo hore ayaa la heshiisiiyey, hase ahaatee waa kuwa haddana dib isaga bilaabay dagaalka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.